Waxaa sare u sii kacaya khilaafka ka dhexeeya culimaudiinka Somaliland oo laba garab u kala fadhiya. Haddaba culimada loo yaqaano Ashcariyada, halka dadka qaarna ay u yaqaanaan Suufiyada, astaantooduna ay tahay in ay timaha la baxaan, qaar ka mida culimadaasi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Culimada Ashcariyadu waxay ka cabanaysaa in magacooga lagaga been abuurtay, islamarkaasina waxaanay isku ogolayn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland buugga caqiidada lagu soo daabacay, taas oo mid ka mida culimadooda saxiixiisa loo adeegsaday. Culimadan ayaa sheegtay in buugga caqiidadu uu u badan yahay ambaba uu wada yahay fikirka ay qabaan kooxaha loogu yeedho Wahaabiyada, ambaba loogu abtiriyo Sheekh Maxamed binu Cabdiwahaab, geesta kalena loo yaqaano Salafiyada ambaba Ictisaam. Culimadani waxay ka cabanaysaa buug la soo daabacay xilligii wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan uu joogay, oo haddana la dhaqangeliyey. Waa kan xubin ka mid ah guddida loo xil saaray buugga caqiidada ee ardayda Somaliland loo dhigo.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cali. Waxaan ahay maamulaha guud ee macaahidda Daar Mustafa. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddidii loo saaray qoritaanka iyo habeynta manhajka macaahidda islaamiga ah. Nuqdadaan doonaya halkan inaan kaga hadlalo waxa weeye manhajkaas oo qayb ka mid ah ay soo baxday, bulshadana ay gaadhay, macaahiddana qaybo ka mida loo bandhigay, inaan manhajkaa dhowr nuqdoo yaryar kan idhaahno. Guud ahaan ummadda islaamka ahi manhaj iyo waxay ku midaysan tahay oo qaabaysan oo dhinac u wada socda oo ummaddu ay ku heshiisay in la samaystaa waa shay lagama maarmaana, fawdo badan iyo qulqulato badanna yaraynaya. Waxaa laakiin aan sheegi doonaa dhowr nuqdo oo manhajkaa ku jira, oo nuqdooyinkaasi leeyihiin nuqdooyin khatar ku ah ummadda xuquuqdooda iyo bulshadan reer Somaliland, maxaanku idhahdaa, caqiidadeeda iyo madhabkeedaba. Manhajkaasi sida ku qoran oo uu buuggani ka mid yahay, waxaa ku qoran guddi loo saaray dhowr iyo toban xubnood ka koobnayd, inkastoo 10 xubnood un lagu soo qoray buugga. Manhajka waxaa lasoo bandhigay sanadkii hore dhammaadkiisii, waxaana soo bandhigay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wasiirkii hore markii uu joogay ee xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse, wasiirkii u dambeeyey Maxamed Cilmi. Waxaa lasoo bandhigay manhajkaasi isagoo dhammaystirnayn oo aanay guddidii qoraysay isagoo dhammaystiran aanay soo gudbin oo aanay soo bandhigin. Manhajkaas laba dhinac ayuu naqsi kaga jiraa ama nuqsaani kaga jirtaa. Dhinaca koowaad waxa weeye manhajku ma laha wax tafatira. Culimadii iyo guddidii manhajkaa qortay ee diyaarisay manhajka markii ay diyaariyeen iyagoon tafatir ku samaynin ayaa la daabacay oo lasoo bandhigay. Wax badan oo dib la isaga weydiiyey iyo wax badan oo la isaga yimina ma jirto. Wasiirka cusub ee diintii awqaaftu intii uu yimina manhajkaa wax qorsho ah oo ay wasaaraddu ay ka leedahay nalooma soo gudbinin. Waxaa soo baxaysa markaa manhajkii bulshadii inuu gaadhay khaladaad aad u fara badan oo akhdaa badan oo mid maxaanku dhahday madbaciya iyo mid qoraal ahaaneed iyo mid cilmihiiba inay ka buuxaan. Waxaanu halkan leenahay markaa wasaaradda diintii awqaaftu manhajkaa dib u eegisa ku samayso. Nuqdada labaad ee manhajkaa ku jirta ee khaladaadkii waxa weeye manhajka qaybtiisa caqiidada oo buugga aan hayaa uu ka mid yahay, guddidu waxay isla waafaqday wakhti hore maadatul caqiida in la joojiyo, maadaama inta badan qulqulatooyinku waxay ka yimaadaan iyo dhibaatada waxay ka timaadda ay tahay caqiidada, in la joojiyo buuggaas oo aan la daabicin. Waxaanu ka kooban yahay lix buug buu ka kooban yahay. Lixdaa buug markaa oo doroska koobaad iyo khidada koobaad caqiid ahaan waa ugu jiraa lix buug in lagu daro, laakiin teebaa laga dhigayaa, teebaa la qaadanayaa, maxaa la isla waafaqayaa, la islama gaadhin. Sidii la isugu ogaa caqiidadaas in inta kale marka la dhammaystira la isaga yimaado, waxaa noo soo baxday in cid diyaarisay annagoo aan garanahaynin Ay soo baxay buugaagta caqiidadii oo laba buug oo ka mid ah ay soo baxeen. Labadaas buug oo midna uu yahay dugsiga dhexe awalkiisa, midna uu yahay dugsiga sare awalkiisa. Magacyadayadii baa ku qoran, cid diyaarisay ma naqaano, maktabadaha lagu iibinayaa, Heema Books baa soo saartay. Cid alliyaala cid diyaarisay iyo cid Heeme u gudbisana ma naqaano. Buwaagta inta kale guddidaa diyaarisay, waxay u gudbiyeen Heemay u gudbiyeen. Wuxuunbaa ka maqnaa waxoogay tafatir iyo dib u eegisa. Dib u eegista markaa waa laga degdego, maadaama xukuumaddii hore xilka ay wareejinaysay, waxay dooneen inay ka dhigtaan waxyaabihii waxqabadkoodii oo saasay ku wareejiyeen. Waxaase ceeb noqotay oo ummaddii fadeexad ku noqotay oo tiraba in badan ummadi ay nala soo xidhiidhay in aanu garanayna iyo inaanaan garanahaynba buwaagta caqiidada. Buwaagta caqiidadu maaha buwaag la isku waafaqsan yihi, maaha buwaag ay guddidu ka wada fadhiisatay, maaha buwaagay guddidu wax iskaga ogeyd, maaha buwaag lagu gudbiyey si cilmiyeysan oo la isku waafaqsan yahay. Ilaa hadda waxaanu garan lanahay buwaagta cidda gudbisay ee Heema Books gudbisay. Waxaanu kala hadalnay guddoomiyaha guddida, waxaanu ku nidhi buwaagtan yaa gudbiyey, yaa soo saaray, yaa qoray? Guddoomiyuhu hawshaas in badan buu ka warwareegay. Hal mar uu nooga jawaabay, wuxuuna yidhi Heema ayuunbaa iska diyaarisay, cid kaloo diyaarisay ma jirto. Heemana amar baanu siinay, amarkaana waxaanu ku siinay inay joojiso, maktabadaha iibinayana ay ka soo ururiso. Taasina waa hadal, maxaanku idhahdaa, aan aad macquul u ahayn. Waxaanu macquul ugu ahayn, Heemo waa xarun ganacsi weeye. Xaruntan ganacsina wax la diyaariyey oo laga shaqeeyey oo la habeeyey baa loo geeyaa. Marka loo geeya la yidhahda waxaa noo daabac, bay daabacdaa. Weliba daabacadda koobaad marka ay mariso way soo celisaa, waxay tidhaahdaa eega inuu khalad iyo inuu sax yahay. Marka wixii khaladaada laga saaray deetana si toosa suuqa u soo gelisaa. Buuggii Heema waa yaalla, waa lagu iibinayaa. Dhammaan maktabadaha kale islaamiga Hargeysa ku yaallana waa yaalla, kuwa gobolladana waa yaalla. Waxaa soo baxday markaa warkii guddoomiyaha ka soo baxay ee ahaa buuggaa in la joojiyey inuu noqday war waxba kama jiraana. Xidhiidho badan oo dambe oo guddoomiyaha aanu la samaynay si aanu arrinkan wax uga weydiinana, waxay noqotay inaanu ajiibin oo aanu aqbalin kana jawaabin bay noqotay. Qofkana ibni aadamkiina dee xuquuq buu leeyahay. Waxa uu magaciisa ku qoran yahay ee aanu waxba ka ogeyn ee ganacsi galay ee maktabada yaalla ay ummadii ka ceeshayso ee ummad kalena dhiganayso, khaladaadka ka soo noqda iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waad dareemi kartaan. Waxaa markaas laba nuqdoo keliya ayaan ku soo ururinayaayo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyadaa diintan islaamka loo igmaday oo xukuumadda iyo bulshada Somaliland ba iyadaa uga mas-uula. Wixii khaladaad ahee bulshada soo gaadhaya ee diinta ku saabsan dib u eegis inay ku samayso, inaan hawsha alla fudaydsanin. Manhajkii waxaanu ogeyn madaarista oo isagoo khaladaad badan le la sii daayey, kan baanu ognahay oo isagoo khaladaad le la sii daayey, bal ee guddida aanay isla waafaqsanaynba. In markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta wixeedu aanay noqonin uun amar la bixiyo ama maxaan ku dhahday kelmad inta la yidhaahda aan fuline, wasaaraddu inuu wixeedu nufuud iyo fulitaan u yeesho, hawshana ay dib u eegto, bulshadana laga qabto manhajka aan la isku raacsanayn ee aan meel marka ahayn ee weliba buugaag aan la isla ogeyn ay ku jirto, sida buugaagta caqiidada. Nuqdada labaad waxaan u sheegayaan u dirayaa cid kasta oo buuggaa ka dambaysay oo qortay, ama Heema ha noqoto ama guddidii qayb ka mid a ha noqoto, annagu ma ogin, laakiin cidday doontaba ha noqoto, ama guddoomiyaha khaas ha u ahaatee, buuggaas magacyagu uu ku qoran yihi ee aanaan waxba ka ogeyn inaanaan ka hadhi doonin. Hadday xataa maxkamad gelayso, inaanu buuggaa daba socon doonno, inuu buuggaasi fogaan doono biidni illaahi tacaala, inaanu raadin doonno cidda xuquuqda ismiga ee shaksiga ee meeshaa ku taalla meel kaga dhacday ee magacyaga ku qoratay ee gudbisay ee daabacday ee ka ganacsatay suuqa gelisay. Qof magaciisi laga ganacsanayo oo suuqa yaallo oo aan isaguna waxba ka ogeyn waa mushkilo aad iyo aad u weyn oo weliba haddana ku suntan magacii diinta islaamka. Intaasaan markaas aan isu soo taagay inaan ka hadlo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.